Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta ku xidhan Kaabe Technology and Language. Kusoo dhawaada mowduuca maanta. Magacaygu waa Sharmaarka Araale Jaamac. Waxaan alaaba idinla socodsiiyaa barashada luqadda Ingilishka qeybaheeda kala duwan. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuca 82aad ayaan ka hadli doonaa. Casharkeena kusoo qaadanay questions, su-aalo, and their answers, iyo jawaabahooda. Question, su-aalo, and their answers, iyo jawaabo, about, ku saabsan, Soomaaliya, Soomaaliya ku saabsan. Mowduucan waxaan usoo qaatay general knowledge, aqoon guud ayaanu soo qaadanay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka jawaabno ardayda soo dalbatay dialogue ama conversation, wada sheekaysi ku saabsan Soomaaliya ku saabsan. Arday badan ayaa message soo diray aan soo qaadan kari waayey. Marka saa laajigeed ayaan mowduucan ugu talagalay inaan marka maxay tahay ardayda ay maxay tahay soo dalbaday inay helaan, insha Allah. Marka waxaan idinka codsanayaa inay gaadhsiisaan ardayda messageka noo soo qoraysay ee u baahnayd su-aalo iyo jawaabo ku saabsan waxa weeyaan dalka Soomaaliya ku saabsan. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada casharada Kaabe Technology and Language. Mowduucaas aadka u qiimaha badan ayaan ku wadaa. Fadlan waxaan rabaa inaad like-ta ka geejiso oo like badan aad ku samayso. Fadlan intaanan bilaabin mowduuca, like garay horta mowduuca. Sidoo kale soo dhawow haddaad nagu cusub tahay oo kusoo dhawow channelka Kaabe Technology and Language. Facebook iyo YouTube aad nagala socotaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada casharada Kaabe Technology and Language. Sidoo kale ha kala bakhaylin inaad saaxiibkaa la wadaagto oo aad sii share garayso. Ku mahadsanid. Intaa dabadeed codsiyo badan ayaa soo gaadhay oo ah ardaydu buugtii noo soo dir. Buugta waan kuu soo diraya haddaad shuruudaha lagaa rabo, waxyaabaha lagaa rabo haddaad buuxiso, saaxiib, waan kuu soo dirayaa. Haddaanad laakiinse shuruudaha aanad buuxinin, waxaa laga yaabaa inaanadsan anigana xaggayga aanadsan buugta aanad ka helinin. Kolley waan jeclahay codsi kasta inaan fuliyo, sababtoo ah waan ku khasbanahay inaan fuliyo mowduuca ama cashirka aad doonayso inaan soo diyaariyo. Sidoo kale inaad buuggana ka hesho mowduuca aad rabto iyadana waa muhiim. Siaad adigu wax u doonayso ayaan anigu wax kuula doonayaa. Marka adiguna waa inaad ku khasbanaataa waxyaabaha maxay tahay lagaa doonayo ee shuruudda ah ee lagaa rabo inaad fuliso oo aad kasoo baxdo si aad markaa ula jaan qaado adduunyada. Wax bilaash adduunyada kuugu imanaya ma jiraan, ogow. At least ugu yaraana wax yar haddii lagu yiraahdo bixi, inaad maxay tahay aad halkaa ka baxdo, waxa weeyaan wax fiican ilama aha. Laakiinse si aad wax u barato oo aad buugti u hesho, waa inaad maxay tahay adiguna aad wax bixisaa oo maaragtay buugta aad bay buugta u qiimo badan yihiin. Waqti badan baa la geliyey, waqtigii badana la geliyey lama guri karo, casharadana lama iibin karo. Mawduucyada buugta ku qoran no waa mawduucyo aad iyo aad u qiimo badan oo aanad maxay tahay lasoo koobi karaynin oo aad ka dhex arki doonto waxyaabaha aad adigu u baahan tahay. Saa laajgeed waa inaad maxay tahay wax u quuri kartaa naftaada oo naftaada aad wax gelin kartaa saad isu dhisto oo aad maxay tahay mustaqbalka cid ula tartanto. Laakiinse haddii lagu yidhahdo $10 bixi oo aad maxay tahay aad nacayso ood rabto wax walba inaad ku hesho bilaash, deniyo taas meeshay ka shaqayso, wallaahi anigu I don't know, ma garanayo. Intaas way iga canaan arday badan oo isoo garaacaysa oo kule shiid ah ayaa igu badatay. Taa laajgeed ayaa hadalkaa iga keentay, raalli ahaada. Mawduuceena kuma jirin intaasi. Okay, aan haddaba mawduuca aan dib ugu noqono, aan isla bilowno. Dhammaantiin kusoo dhawaada mar kale, asxaabta. Lesson 82, casharka waxa weeyaan 82aad. Questions, su-aalo, and iyo their answers, jawaabahoodii, and their answers, iyo jawaabahoodii, oo about, ku saabsan, Soomaaliya, dad dalka Soomaaliya ku saabsan. Soomaaliya, my beloved country of Somalia, dalkaygaan jeclahay ee Soomaaliya ku saabsan. Okay, aan isla bilownaya, la socod wanaagsan. Can you answer whether I ask you possible questions about Somalia country? Yes, of course. So release whatever you have in mind. You have in mind. Sorry, halkaa in mind ayaa ka maqan. Mind ayaa ka maqan. Okay, when did Somalia take independency? Somalia took independency. Somalia took in the freedom 1996, 1960. How many countries was colonized Somalia? How many countries colonized Somalia? Three countries was colonized Somalia, and they are Italy, Britain, and France.
Who was the first man who was attacked by airplane, and which was the first country in Africa continent which was attacked by airplane? The first African man who was attacked by airplane was Sayyid Mohammed Abdullah Hassan, and first country was attacked by airplane was Somalia. Who was the first president of Somalia? The first president of Somalia, Adan Abdullah Isman. Who was the first prime minister of Somalia? The first prime minister of Somalia was Mohammed Haji Ibrahim Igal. Who is responsible for the Somalia present problems? I believe that Somali people are responsible for the present problems of Somalia. Why does not Somalia develop? Because there is no any peace, stability, instruction, confidentiality, and so on. How can rebuild our destroyed country of Somalia? We can rebuild our destroyed country of Somalia if we stop the civil war and trust in Allah. How we can stop the civil war? We can stop if we unite and forget what happened in the past times. How we can get a good government? We can get a good government if we get honesty to president and put the guns. Okay, can maad awoodayo adigu answer inaad ka jawaabto whether haddii ay anigu ask aan ku weydiiyo you adiga possible questions, su-aalo macquula oo about ku saabsan Soomaaliya ku saabsan country dalka Soomaaliya ku saabsan haddaan ku weydiiyo, can you answer, ma ka jawaabi kartaa? Of course, dabcan. Yes, of course, haa dabcan. So sidaa darteed release soo daa what you whatever wax kasta you adigu have aad ku hayso in mind maskaxdaada aad ku hayso. Release soo daa wax kastoo aad maskaxdaada ku hayso oo su-aala isoo weydii. Okay, su-aasha koowaad: When did Somalia, goormay Soomaaliya take qaadatay independency, xorriyadda goormay qaadatay oo ay ka baxday gumaystaha? Goormay Soomaaliya ka baxday? Somalia took, Soomaaliya waxay qaadatay in the freedom, xorriyadeedii, madax banaanideedii waxay qaadatay 1960, 1960kii ayay qaadatay. How many imise countries wadan was colonized ayaa soo gumaystay Soomaaliya dalka Soomaaliya imise wadan ayaa soo gumaystay? Three countries, saddex wadan. Three countries, saddex wadan ayaa was colonized soo gumaystay Soomaaliya dalka Soomaaliya waxaa soo gumaystay saddex wadan. And they are waxayna kala yihiin, and they are waxayna kala yihiin Italy iyo Britain iyo Francis. Intaas ayaa soo gumaysatay. Who was the, who keebuu was ahaa the first African man, ninkii ugu horeeyey ee Africana, first African man, ninkii ugu horeeyey Africana, who kaasoo was attacked lagu weeraray by airplane diyaarad lagu weeraray? And which country, and which was the first country, dalkeebuuna ahaa dalkii ugu horeeyey in Africa oo Africa ahaa, Africa continent oo qaaradda Africa ahaa, which kaasoo was attacked lagu weeraray by airplane diyaarad lagu weeraray? Okay, who was the first African man, keebuu ahaa ninkii ugu horeeyey, who kaasoo was attacked lagu weeraray by airplane diyaarad lagu weeraray? Keebuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo Africa ahaa? And which was the first country, dalkeebuuna ahaa dalkii ugu horreeyey in Africa oo Africa continent oo qaaradda Africa ahaa, was kaasoo attacked lagu weeraray by airplane diyaarad lagu weeraray? The first African man, ninkii ugu horreeyey, who kaasoo was attacked lagu weeraray by airplane diyaarad lagu weeraray, was wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ninka la yidhaahdo ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee diyaarad lagu weeraray. And first country, dalkii ugu horreeyey, was attacked oo lagu weeraray by airplane diyaarad lagu weerarena, was wuxuu ahaa Soomaaliya dalka Soomaaliya ayuu ahaa. Who keebuu ahaa, who was keebuu ahaa the first president, madaxweynihii ugu horreeyey of Somalia, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya keebuu ahaa? The first president, madaxweynihii ugu horreeyey, the first president of Somalia, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, was wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan ayaa la odhan jiray madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Who keebuu ahaa was the first prime minister, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey, first prime minister, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey of Somalia ee Soomaaliyana keebuu ahaa? The first prime minister, the first prime minister, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey of Somalia ee Soomaaliya wuxuu was wuxuu ahaa Maxamed Ibrahim Xaaji Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Soomaaliya. Okay, su-aal kale. Who is responsible? Yaa ka mas-uul ah? Yaa dusha ku qaadayo waxanka? Yaa ka mas-uul ah for the Somalia present problems? Dhibaatooyinka Soomaaliya hadda ka taagan yaa ka mas-uul ah? For the present problems, dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan yaa ka mas-uula? I believe, waxaan aaminsanahay, waxaan u malaynayaa, that Somali people, inay dadka Soomaaliyeed, are responsible, ay mas-uul ka yihiin, for the present problems, dhibaatooyinka hadda ka taagan, of Somalia, Soomaaliya dhibaatooyinka ka taagan. Waxaan aaminsanahay inay dadka Soomaaliyeed ka mas-uul yihiin. Why, waayo, does not Somalia developed? Waayo Soomaaliya maxay u horumari weyday? Dagaalka maxay Soomaaliya uga tegi weyday? Sida caalamka maxay Soomaaliya maxay u horumari weyday? Because, maxaa yeelay, because, sababtu waxa weeye, there is no, ma jirto, any peace, wax nabada ma jirto, stability, xasilooni ma jirto, interactions, isdhexgalna ma jiro, confidentiality, isku kalsoonaanay dadku isku kalsoon yihiinna ma jirto, and so on, iyo wixii la mid ah ayay maxay tahay u horumari weyday Soomaaliya oo ay dalalka ula jaanqaadi weyday. How, sidee baynu, can rebuild, dib ugu dhisi karnaa, our destroyed country, dalkeenii burburay, of Somalia, dalkeena burburay ee Soomaaliya sidee baan dib ugu dhisi karnaa? We can rebuild, waxaan dib ugu dhisi karnaa, our destroyed country, dalkeena burburay, destroyed, burburay, destroyed country, wadankeena burburay, if, haddii, we, inagu, stop, aynu joojino, the civil war, dagaalka sokeeye haddaynu joojino, and trust, aynuna ku kalsoonaano Ilaah, Allah aan ku kalsoonaano, Ilaahay aan ku kalsoonaano, dalkeena dib ayaan u dhisi karnaa oo horumarkii aan ka dib dhacnay ayaan dib u gaari karnaa. How we can stop, sidee ayaan u joojin karnaa, civil war, dagaalka sokeeya sidee baan u joojin karnaa? Sababtoo ah Soomaalidii meel kastay joogaan iyagaba isgaraacayo, isdilaya. Marka how, sidee baynu, can we stop, aan u joojin karnaa, civil war, dagaalka sokeeye? We, inagu, can stop, waxaynu u joojin karnaa, we, inagu, can stop, waxaan u joojin karnaa, if, haddii, we, inagu, unite, aan midowno oo israacno ayaan maxay tahay joojin karnaa, and forget, aynuna iska ilowno, what, wixii, happened, dhacay, in the past time, waqtiyadii lasoo dhaafay. Wixii dhacay waa in la iska ilaabaa. Dhalinyarta waa inaan looga sheekaynin. Dabadeedna waa in la israaco, maxay tahay, la midoobo. Sidaas ayaan maxay tahay ku joojin karnaa dagaalka sokeeye. How, sidee baynu, can get, u heli karnaa, a good government, dowlad fiican oo wanaagsan oo dadkeedu ay ku kalsoon yihiin sidee baynu u heli karnaa? We, inagu, can get, waxaan u heli karnaa, a good government, dowlad wanaagsan waxaan ku heli karnaa, if, haddii, we, inagu, get honesty, aan ku kalsoonaano, our president, madaxweynaheena haddaan ku kalsoonaano waan heli karnaa, and put, aanna iska dhigno, guns, hubka iyo qoryaha aan iska dhigno. Su-aaluhu waqtigay saamixi waayey, inta way ka badan yihiin. Laba cashar ama saddex cashar ayaan ka diyaarinay qaybta maxay tahay su-aalaha iyo jawaabaha aan ugu talagalnay ee ardaydu ay naga soo codsadeen. Sidoo kale waxaan sameynay mowduuc ama topic ka hadlaya maxay tahay dalka Soomaaliya ka hadlaya. Dhammaantood waa mowduucyo aada iyo aada u xiiso badan. Waan rajeynayaa su-aalahan aan hadda anigu halkan aan kuugu soo gudbiyey iyo jawaabaha kan inaad wax badan aad ka faa'iiday, sidoo kale wax badan aanad aqoonna aad ku baratay. Aqoontu waa ururin. Sidoo kale aqoontu waxa weeyaan waa raadin. Sidoo kale aqoontu samir iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Lacag baad u waayeysaa, waqti baad u waayeysaa, waxyaabo badan ayaa maxay tahay carqalado badan ayaa kaaga iman kara. Marka dhibaatooyinka kaaga iman kara inaad u samirto ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale inaad quudho wax oo aad wax la baxdo, oo si aad wax fiican u hesho waa inaad wax la bixi kartaa, aanad ka bakhaylinin, oo macalinka waxa yaraad siinayso aanad ka bakhaylinin, oo ha fiirinin dhaqaalaha, laakiinse waxaad fiirisaa aqoonta iyo cilmiga aad adigu heli doonto. Waa inaad ka fikirtaa oo aad fiirisaa. Dhammaantiin waxaan u malaynayaa maanta canaanta ayaan aada idinku badiyey. Sababta canaanta badan waxaa iga keenay arday badan oo call igu soo garaacaya iyo waxyaabo lamida ayaa iga keenay. Salaajigeed raalliba ahaanaysaan. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada casharada Kaabe Technology and Language. Arday guriga iska jooga oo iska jiifa oo 10-ka soo kacaya habeenkii, maxay tahay, 12-ka iyo 1-da seexanaya, waxna aan diyaarinaynin, taleefon iska daawanayo, meel iskaga jira ayaa wuxuu ku odhanayaa, maxay tahay, "Soo daa buugta, ii soo dir, wax lacagana ma hayo." Oo adiganba jiifa ee miyaadba shaqaynaysaa? Soo digan aan waxba qabanaynin? Ma gacmo maran baa wax kuugu imanayaan? Walaal, waxba kuugu iman maayaan. Aqoonta kuugu iman mayso iyadoo soconayso gurigaaga kuugu iman mayso, laguma waxyoonayo, malaa'ig ma tihide. Wax lagaa rabaa tacab iyo, walaal, inaad samir la timaado oo aad shaqaysato ayaa la doonayaa. Inaad horumar Samayso ayaa la doonayaa. Dhammaantiin waxaan u maleynayaa inay fahanteen mawduuca aan ka hadlayo, waxyaabaha aan ka hadlayo qof walbaaba wuu dareemi karaa. Halkan iminka ugumaan talagelin inaan mawduuca idinkala hadlo, laakiinse kolley mawduucyo badan ayaan kasoo diyaarin doonaa marxaladaha ay ku jiraan dhalinyarada ama maxay tahay dad badan ay iskaga dhex jiraan oo waxaweyaan waqti lumis iyo ciyaar ciyaar iyo waxaweyaan waxyaabahaasa. Luqadii way kugu adkaanaysaa dabcan. Waxaad u baahan tahay buugaag kuu fududaysaa oo luqadii aad iskaga dhisto ayaad u baahan tahay. Maadaamay taasi jirto oo aad u baahan tahay inaad luqadii aad iska dhisto, buug aad u baahan tahay, buugta ku caawinaysay aniga ayaa ku haya, saaxiib. Don't worry, ha ka warwarin. Waxaa halkaasaan ku joojinayaa mawduuca maanta. Intaan mawduucan mawduuca xiga isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.